Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo ka koobnaa culamaa udiin, dhalinyaro, carruur iyo haween ayaa ka qayb galay tukashada salaada istisqaa oo ah salaad roob doon ah, taas oo ay ku tukadeen masjidka jaamaca ee magaalada Baydhabo. Dhammaan culamaa udiinkii iyo shacabkii soo xaadiray salaada roobdoonka ayaa akhrinaya ducooyin iyo adkaar ay Alle ku baryayaan, waxayna Alle ka tugeen inuu ka saaro dhibaatada iyo roob la'aanta ka jirta gobollada Baay iyo Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Shariif Maxamuud oo ka mid ah culamaa udiinka Koonfur Galbeed.
May aan kulungnay Ilaahay inii uusa ardeed noo aqbalo salaatul istisqaa unu tukno, Ilaahay tuugno, Ilaahay tadarrucno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usulle ee ardayda ituuga anin markaasasan ajiibay Ilaahay usulle eray subxaanahu wa tacaala. Marka ini un Ilaahay tuugno fadaan biqalbin khaalisin Ilaahay ka tuugna. Xayawaanaadkii helaag samaysaga la sheego haaye oo awlaadii niya ka daramaayaan arlaadii ardayda geeka dahra alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaasi yayaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala an nagano, an tooba sheegno, Ilaahay tuugno oo ardayda rabba tuuga iska darano lafade ardayda saasa yaa geeka iyo diyaaran ana Ilaahay inuunu tuugnano. Ilaahay yaadeen ardayda nin galan hoorsada usuu walqab lan alle lanki walle walaagi usileeyi usulu kutuuge, lan alle lanki walle waa walaagi usileeyi usulu kutuuge. Ini una tuugno tabartaano basraas ee oo ardayda daciif ana Ilaahay marka ini una galan hoorsano geeka dhibaatada yaalla Ilaahay noo kor qaada yaa Ilaahay ku tuuganan marka saasaa ya ogaadasaan.
Agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Ustaad Mubaarak Cabdisalaan Xaaji ayaa shacabka ku booriyay in marka hore dhammaantood ay iscafiyaan, isagoona baaq u diray shacabka ku nool gobollada Baay iyo Bakool inay iskugu soo baxaan salaada roobdoonka si Alle dhibaatada uu kaga saaro.
Taariikhda oo ka beegan 15 bilo 11aad 2021-ga, maalin asniin eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayhana waafajiyay inuunu tukuno salaad roobdoon eh. Addoomma Ilaahay, sida mashruuca ee diinta Islaamka ninjidayti, hobba dhibaato ama culeyso badan qobadan way waajib an aha in Ilaahay intawba sheenan oo Ilaahay intadarucan, Ilaahay hannagadan, tuugta Ilaahay badiyan. Ilaahay goolka kiisha way kilayaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa tagnaduu min raxmat illaah. Haan Ilaahay addoomusha ee hadguduban naxariisti Ilaahay inka quursateen. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyaalka dhanna dhaafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama saasna ari wayna ninka baahanyaa in Ilaahay geeka an tawba sheegnan, Ilaahay daraaditiitis in ana saamaxnan. Ana oo ka hadalow magaca wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka geeka maadaama barnaamijkii diineed una hoggaan inka ana hoolun geeka la roogona hool cibaada eh, bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba roogan, ummado Soomaaliyeed dhan waylana hal iscafiyoy. Lan walba walaayi galbaga ka jari Ilaahay dartitiisnanki walanqabti kasaama, khaasatan dadka reer Baydhabo oo geeka musallagan surun ama meelin cibaadada geeka una kusuubiyahayna salaatul istisqada un surugna ama salaado oo roobdoonka ee un surugna, way codsadaane si naxariisla diinta Islaamkana ka dheehan lan walba walaagay qalbaga ka jari walaalka an haysati iska saama cafi. Xaaladda geeka una ka teegna aragahaytan, roob la'aanta geeka unana haysata aragahaytan, gabdhoogaana xaamilada eh kuleel daraadisa wadna laqobadahayta, xoolagaana geeka gaajo daraadiya wala dhamaadahayan, dadka kiikaana geeka beero qaben qaxootiyaal uu meelogunwa ka aruursanyin. Lan walba idaacad kasta furta waykilayaa aan guddoomiyaha hebel hebela ahaa caalamka may in sheegay in oo adduunka gargaar hana deersiyan. La diinta Islaamka saas mee. Ilaahay qoolka kiisha waykilayaa: uducuunii astajib lakum, ituuga ani isin ajiibay.
Lan walba waylan baahanyaa Ilaahay gacmoosha kor inteega. Ilaahayow nin naxariis, Ilaahow madar barka qaba nasiib, arsaaq waansa oo xalaal ani Ilaahow nasiib. Intaas ka damba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintitiitis wayna amaraase in mar walba unu tuugno Ilaahay niin dhowaan badinyo. Lan kasta oo addoon eh Ilaahay walka aqbalow ho Ilaahay tuugo tuugtis Ilaahay aqbale.
Isku soo wada duubay, arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmay xilli dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka hadlay xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.